Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinajiib Aadan Cabdi Maax. Waxaa ku magac dheer Najiib Maax. Waxaan ku noolay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa la noolay familigay. Hooyo waxaan ahay, hooyo iyo 7 carruur ah. Waxaan iska ahay nin iska furfuran sideeda. Markaan dhanka shakhsiyadda kaaga sheekeeyo, hal abuurna ah, suugaantana curiya. Marka intaas ma kugu soo koobi karaa. Hooyo waxa markaa hagaa joogay waxaan ku tiriyay maaso dareen dhabo markii aan magaraysa aan in badan kala fogaanay. Marka maasadu waxay oranaysaa: hoggaankaygii noloshaay, habrashada adaan barin, hedda iyo dareenkee, hiilkaagu badana hooyo qaalisanida, dhan kastaba haldooray, hawshaadu adaga, farxad waa halkaagoo hal iseegtay weeye, hamigaygu waa adi, hantidaydii baa tahay. Markaan yaraa waxaan iska ahaa qof magaraysa sama horeba ku sheegay, maaragtay, farxad badanoo mar haddii magaraysa qof markuu yariyena waxa dhib ayuu ka warwaraya, uu iska yariyeyba maogta. Marka kulley wax dee mushkiladu jirin ma jirin, qof iska waxay igu kalifay inaan magaraysaa aan maro. Marka hore tahriibka horta waxaad moodaa in magaraysaa si inkastoo qadartay haddana dabayl oo kale qofka inay gelayso, aad kibaad nacaysa waxbarashadii iyo marka qofku tahriibku inuu tago uu soo hayo. Markii ugu horreysay waalidkoo kale ma hooyo iyo magara oo ku dhahaa tahriibku wuxuu yahay oo caynkan, markii ugu horreysay halkaas ka maqan familiga iyo ama magaraysa reerka oo tahriibay way jiraan oo tegay, laakiin cid wax nagaga noqota familiga may jirin. Taasaa maxay igu kaliftay in magaraysa dhahdo waxba lagu noqon maayo waa kuwa. Inankaan halkan iska raacnay ee asxaabta ahaydeen isku dhow. Horta asxaabtu way iska fara badnaay, laakiin isaga dee jid baan wada marno, jidii baan wada cunay magaraysa. Markii dambena waxaan na midaysay in adigu wadadaa dheer ee magaraysa tahriibka, oo anigoo marka hore bishaa niyadda ku haya magaraysa inaan tagno, ayuuman markii dambena fikirka iskula nimiyo isagoo isaguna arrintaa ku jira, saasaan magaraysa aan isku waafaqnay oo isku raacnay. Annagaa isku ahayn ilaa Jigjiga, annagaa tagnay Jigjiga. Markaasaan mukhaliskii ugu horreeyay waxaan ku kulannay Jigjiga. Waa shaqadoodu iyaga mar walba inay magaraysa kusoo dhaweeyaan oo meel ku dejiyaanoo kuwan. Wuxuu nooga bilaabay soo dhawaado magaraysa, soo dhawaado, si fudud baad ku gaadhaysaa halkaa rabtaan magaranaysa. Oo adigu marba markii dambe dee dib ka fahmi doona, mar walba adigu been unba mid walba kugu maaweelinayayo, si fudud ba halkii aad rabtay ku gaadhaysaa oo kale maaha. Beentu marka horeba shaqadan tahriibka waxa weeye iska caadi oo kale ma iyadoo adigu aad ku gaadhayso oo kale maarata meesha dhowr saacadood oo kale ayaa la oranayaa 5 daqaa'iq ama magarata 5 maaragtay mirir ayaad ku gaadhaysaa meesha. Markaan halkan ka tegey markii ugu horreysay arrimuhu aad u adkaadaane, macaa waxaan isku dayay inaan magaraysaa soo noqdo oon dib u soo noqdo oo magaraysaa markaan Suudaan marayay bay ahayd. Suudaan markaan Khartuum ka baxay caasimadda, maalintii horreysay 2 cishaan kusii jirnay saxaro. Markii aan meel dad ugu tagnay adigu ilaa 800 qof gaadhay oo waxaan xanuunsanayo oo ku dhibaataysan oo magaraysa oo meesha ku xumaadayo, dad xataa qaar ku dhinteen oo meesha haraadkii wax ka jira, markii ugu horreysay aan arkay ayaan niyadda geliyey misaan neutral ma laga noqonaya dadkii meesha joogay oo kale ma laga noqonaya meesha. Dabadeedna say ku yidhaahdeen waxaad u tagtaa kaas Suudaaniga ee magaraysa meesha haysto. Marka waa isku ururiyaan ilaa dhowr boqol markay gaadho ayaa la qaadayaa, dabadeedna masaa la geenaya, waa la marinaya safarka la gelinaya oo la geenaya saxaraa la marinaya oo Libiya la geenaya. Suudaaniga markaan la hadlay adigu uu dhangideeyo, wuxuu yidhi marka horeba waxaad ku soo gashay magaraysa kotarabaan oo kale halkan ku timi, dabadeedna haddii dib lagu celiyo annagana la qabsanayaa, ma noqon kartid. Oo bartaasaa markii horeysay aan kay Libiya isagu muu gaadhinba. Isagu wuxuu ku geeriyooday iyadoo ilaa saacad wax nooga dhimantay. Isagoo keliya xataa muu geeriyoonay, dad badanoo magaraysa oo adigu Hargeysa iyo magaraysa asxaab badan oo aan iska sii raacnay Suudaan oo waxaa naga dhintay ilaa adigu 9 qof baa naga dhintay annaga safarka. Safaro kaloona laga fogeeyo dad badan oo kaloo dhintay waa la sheegay, laakiin safarkayga 9 qof baa naga dhintay. Maasadan waxa weeye, waxaan ugu jawaabayaa inaan saaxiibanayo, magaciisa Shacraawi baa la yidhaa. Dabadeedna anna tan baan ugu jawaabayo, waan tahriibay berigii baa oranaysa. Waa maasadii u dambeysay ee tahriibka aan ka tiriyo, inkastoo kuwa kale badnaayeen. Marka waxay odhanaysaa: tabashada dhibaatada, tacabkiiyo xanuunkuba arrin taagan weeyaan, qofna tiisa kama hadho, wuxuunbaa tabaysa hanka looma taagalo. Bulshaduna tabaalada tamar lagaga baydhiyo taag way awoodaan, iyagaan istaakulin tagoogaa is haysto tabna aan la imanayn, iyagaa isdaba tuban, iyagaaban toosnayn isna tiirin karanayn, reerreeru kala tage tooshkiyo xinkaa badan waxba laysma soo taro. Tira waa adeerkood ka u taagan reerkiyo isna waa tolkiisii, tusbixii la kala jaray tafaraaruqiisii teelteelu kala duul, balse soo taxkeenoo isku soo tallaal baa lagu kala tabseegaa. Waa yaro tusaale, hadday tala xumaatana dadku waa tabtaasu. Anna taagadeeda inta aad tixraacdiyo wakhtiga ay taabto waxba sooma taransane, iska tegay halkeer tegay, waan tahriibay berigii. U tallaabay meelaha tiiraanya murugada turis iyo lahayn hoy, tiictiica gaajada, tiiqtiiq ku digashada, tafantoofku nolol yahay. U tallaabay meelaha 70% inay taada noqotiyo dhimashadu ka tahay sahal, tacsideedu badanta. Markaad sii taraartee layska kaa tag hore laguu tuuro goonaad tabaysaa dalkaagii. Anna tacabirkaygii inkastoon ku talax gabay taabaqaadi kari waa ku tasoobi gobotaal. Toortoorahaygii iska tuuray beentii tafaxaytii noloshoo mar labaadna soo tegay tafka siima diin weli. Mabda baan ku taaganay tixahaygu sheegaan. Ciiddeennu waa taran, dhulku wada tog weeyaan, beeruhu tif weeyaan, biyaheenna tamshinaana taangiya ha loo dhigo. Nimcadaa taraartee tamaandhada ha laga goro, soo taabta himilada. Rajo way tarmaysaa, tashigaygu waa ka. Intaasay maasaas ku eegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Markii magafuuna qabsaday ee ugu horreeyey ee lacagta lagu qabsaday adugu $5,000 ba markii ugu horreysay ee naloo qabsaday anagoo badan. Aniga qofkiiba shaqsi ahaan 5,000 baa ayaa kusoo hagaagay. Anigu familigayga markii aan u sheegay say magaraysa lacagtaa ku helayna magaraysa, aniga waa lay soo diro. Markii hore ma ogeyn meesha laga keenay, laakiin markii dambe waxaa laga sheegay familiga ma hooyay sheegtay in guri la iibiyey, guri aan lahayn ama gurigeygii magaraysa ayaana loo iibiyey. Saasaa laygu soo diray. Markaas la iibiyey guri aan lahayn la iibiyo, saas iyo halkaaseen lacagta ka heshay. Markaas saasaa lagu soo diray. Badda Liibiya, Mediterranean ee u dhexaysa Talyaaniga 4 jeer baan ugu galay. Horta markii koowaad ku noqo ayaan siri, markii labaadna mar walba waan niyad jabi. Mar walba horta magaraysa dareenkayga ugu weyn dee wuxuu ahaa dhaaf halkanoo magaraysa, laakiin marka kastoo laiga soo celiyo waan niyad jabayo adigu magaraysa niyad jab weyn baan dareemay. Oo markii dambe markii afaraad ayaan go'aansaday magaraysa mar shanaad aanan gelino ayaan go'aan kaga qaatay. Intii hore waxaan ugu fikiray inaan soo noqdo. Horta dhibaatada badan markay igu soo noqnoqotay ee magaraysa meeshana sii xumaatay Liibiya oo dagaalkeedii batay oo magaraysa dagaalkeediina batay, dhibaatadii dadka la dhacayay iyo magaraysa boobkina sii batay, ayaan magaraysa xaggii baddana aan ka niyad jabay ayaa oo jeelna aan ka dhamaan, marba jeel galo, marba jeel, marba jeel. Ayaan jeelkii u dambeeyaan galo ayaan ku go'aansaday inaan magaraysa aan dib ugu noqo isaga noqdo. Sidaad ku heshaa inaad magaraysa dalkii ku noqoto oo kale. Dabadeedna hay'adda IOM ayaa noo timi meesha jeelkaan joogna awoodna ku lahayd. Deedna saasaan ugu sheegay inaan magaraysa doonayo inaan noqdo. Dhowr bilood ka bacdina sidii bay magaraysa codsigii igu soo cajiibay. Horta markii aan diyaaradda soo raacnay ismabaanan lahayn wadankii waad ku noqonaysaa. Waxaan aan Muqdisho nimi ayaan ay dadku badanku aan wada rumaysanayba inaan magaranaysa inaan dalkii joogno aan ku soo noqono. Familigii u imiye si wacan bay soo dhaweeyeen magaraysa oo reerreelo adigu dee qof la tabayo in badan maqnaan oo iska garaysa asxaabaan lahayn. Mar labaad baad arki doontaanoo ama hooyadaa dib isugu soo noqonaysaa ama walaalahaba dib isu arki doontaa. Waxay noqotay wax dee farxadoo nasiibo aan mar labaad helayo.
Ayuun bay noqotay. Nolosha tahriib horta waxay iska ahayd nolol adag bay iska ahaydoo dhibaatooyinkeedu badan yihiin. Markii aan soo noqday aad bay saamaysay oo habeenkii markaad seexatoo kale ama maalintii markaa imika idinkoo kale aan idinka sheekeeyo ama aan asxaab kale uga sheekeeyo magafo siduu ahaayo. Waxaa dhacda habeenkiina magaraysaa aan ku riyoodo marka maarata intaan anoo meel xidho maraya ama iyadoo magafihii dilayo maarata ama anigoo meel ka baxsadayo meel ka dhacayo oo inaan magaraysaa mar aan saso oo kaloo magaraysaa aan soo buudo oo magaraysayo oo markaan xasuustoba oo aan ka sheekeeyo ayay badanka weliba igu soo magaraysaa ay igu soo noqoto inaan magaraysaa aan ku riyoodo ama magaraysa habeenkii aan noloshii galo tahriibkii caadiga ahayd. Hayo waxa sameeya marka dhibaatadaasoo kale aan magaraysa la kulmo inaan magaraysaa wax ka curiyo magaraysa ama dareen igu jiroo kale aan ka curiyo suugaan ahaan aan magaraysa usoo bandhigo oo bulshada aan tuso ama nafteeda marka hore isku daweeyo, dabadeedna magaraysa si magaraysa aan ugu qabo ugu dego magaraysa aan ku qaboobo oo kale. Waxyaabaha dhiirigeliya mustaqbalka horta waxaan jecelahay in magaraysa xagga lowga ama sharciga inaan meel ka gaadho, magaraysa heer ka gaadho, iyo weliba xagga suugaantii magaraysa oo mar walba jeclay inaan magaraysa hibada Ilaahay siiyay inaan sii horumariyo.